يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا حامل القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين dadkii آمنوا mu'miniinta ahaadow, in tutiicuu haddaad adeecdaan, aladiina duulkii kafaruu gaaloobay haddaad adeecdaan, yaruduukum waxay idiin celinayaan, calaa acqaabikum ciribtiinna dambe ayay idiin celinayaan iyo gaalnimadii, oo fatanqalibuu waa gadoomaysaan, khaasiriina xaalatin kuwa khasaaroobay. Bal illaahu mowlaakum, bal yacni iska dhaaf inaad kuwa adeecdaan oo Ansaar idiin noqdaane, allaahu alle ayaa mowlaakum mowlihiinii ka idiin hiilinaya ah, wa huwa alle khayru nnaasiriina kuwa gargaara ka u khayr badan weeye alle subxaanahu wa tacaala. Sanulqi waxaanu ku ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii laabahooda waxaanu ku tuuri doonaa kafaruu gaaloobay, alrucba argagax baanu ku ridi doonaa, bimaa ashrakuu ay bisababi ishraakihim gaalnimaday la yimaadeen sababteed ayaa argagaxa loogu ridi doonaa, bilaahi alle ay ka gaaloobeen, maa shayna ay u shariik yeeleen, lam yunazil bihi alle aanu ku soo dejin sultaanan wax xujo ah. Wamaawaahum hoygoodu annaaru naar weeye. Wa bi'sa waxaa xumaadoo baas lahaadee mahwa aldaalimiin kuwii daalimiinta ahaa hoygoodaas iyo meesha ay geli doonaan meeshaasaa xumaatay. Walaqad sadaqakum allah, la wallaahi baan ku dhaartee, qad sadaqakum allaahu alla subxaanahu wa tacaala wuu idin run sheegay, wacdahu yabahoyse wuu idinka run sheegay, id waqti buu yabaha idinka run sheegay, taxusuunahum aad jirida goynayseen oo laynayseen gaalada oo xasuuqayseen, biidnihi ay bicilmihi wa qadaa'ihi wa qadarihi qadartiisa aad ku dilayseen, xataa idaa fashiltum, ilaa idaa fashiltum yani ilaa laga gaadha baad xasuuqayseen markaa fulayowdeen oo watanaasactum aa muranteen fi lamri arrinkiiyo taladii aa ku muranteen, oo wacasaytum aa caasideen rasuulkii, min bacdi maa muddo kadib aa caasideen, araakum uu idin tusiyey alle maa ay ladii ku idin tusiyey tuxibuuna aad jeclaydeen, oo markaa dee khaniimadii iyo jabkii gaalada ah. Minkum waxaa idinka mid ahaaday man baa idinka mid ahaaday yuriidu doonaya addunya adduunyo doonaya, wa minhum waxaa idinka mid wa minkum waxaa idinka mid ahaaday man baa idinka mid ahaaday yuriidu doonaya alaakhirata tii dambaysay. Uma dabeetana sarafakum uu idin jeediyey canhum gaalada xaggoodii buu idinka jeediyey, liyabtaliyakum suu idiin imtixaamo daraaddeed baa laydiin jeediyey. Walaqad la wallaahi baan ku dhaartee qad cafaa wuu cafiyey cankum xaggiinna, wallaahu alle subxaanahu wa tacaala duu fadlin fadli alla u saaxiiba weeye cala almu'miniina mu'miniinta korkooda. Id waqti waa laydin cafiyey tusciduuna aa ku fogaanayseen dhulka cararkii, oo walaa talwuuna aydaan soo eegaynin calaa axadin axadna aydaan soo jalleecaynin, waalrasuul walxaal arasuul rasuulkuna yadcuukum idiin dhawaaqayo fii ukhraakum xaggiinna dambe uu idinka yeedhayo, oo fa ahaabakum alla uu idinku abaalmariyey haman walbahaar, bihamin ay mutasilan la xidhiidha, bihamin walbahaarkana la xidhiidha, likay laa taxsanuu wuxuuna saa u yeelay likay laa taxsanuu si aydinaan u murugoonin calaa maa kii aydaan uga murugoonin faatakum idin dhaafay, walaa maa kiina aydinaan uga murugoonin asaabakum idinku dhacay. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala khabiirun alla baatin og weeyaan bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan alla subxaanahu wa tacaala baatin og oo la socdo weeyaan. Aayaadkii waxay ka sheekeynayaan weli axdaaftii ghaswat Uxud iyo wixii ku yimi cidaad iyo waanooyin iyo cibar oo jabkii muslimiinta soo gaadhay iyo munaafiqiintii oo la fadeexaynayo duulaanka ah iyo mu'aamarada mar kastaba munaafiqiinta iyo gaaladu isla socda ay diinta mu'aamaradaynayeen. Arrimahaasa marka aayadahan ay ka warramayaan. Marka Alleh subxaanahu wa tacaala dadkii mu'miniintaabuu u yeedhado, ha ateecina dadka gaaloobay, ha ateecina. Ibnu Cabbaas oo kale wuxuu ku fasirayaa munaafiqiintii ayaa mu'miniintii waxay ku yidhaahdeen markii Uxud laga soo laabtay, haddii uu nebi yahay.
Waxa idinku dhacay idinkuma dhaceene, nimankaas ku reerka ahaydena walaalihiinnii hore isaga laabta. Wax noocaasay ku hadleen. Marka dee adeecidda gaala adeecdaan iyo munaafiqiin iyo waxa iswata, arrintaas lama hadin maayo. Waxay idiin celinaysaa waxaa weeye cidhibtiina xood bay idiin celinaysaa. Arrintanna waxaa weeyaan markii dee jabku soo gaadhay ummadda ayaa waxaa ka faa'iidaystay munaafiq oo dhan baa ka faa'iidaystay iyo gaalo oo dhan, oo waxay sameeyeen markaa balbala iyo khalal inay diinta geliyaan, oo hadday xaq ku taagan yihiin yani jabkaas kuma dhaceen, oo waxa weeyaan taladan baan maaragtay loo wada dhammayn, oo dee meesha waxa weeyaan dadka bilaash baa loogu laynaya, waxay doonaan bay ku hadleen. Marka waxa weeyaan waana had iyo gooraale wixii soo gaadha muslimiinta cadowgaana ku farxa, wixii munaafiq oo iimaan aan lahaynna waxa weeye inay si xun wax u fasiraan bay isaga badan tahay. Qur-aankuna meelo badan baa laynoo diidaya inaynu adeecno gaalada. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin, waataynu soo maray. Oo Ilahay wuxuu leeyay walaa tutiicuu min almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi, ha ateecina kuwaas. Oo nebigaa lagu yidhi yaa ayuha nabiyu ittaqi allaha walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin. Markaa munaafiqiin iyo gaalo midna ha ateecin baa Alla subxaanahu wa tacaala ku leeyahay Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalam, waayo lugooye unbay ku wadaan labadaasiba. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu muminiinta ahaadow, in tutiicuu haddaa ateecdaan aladiina duulkii haddaa ateecdaan kafaruu gaaloobay, yaruduukum waxay idiin celinayaan calaa caqaabikum cidhibtiinnii dambe oo kufrigiiyo gaalnimadii meesha ka timaadeen ayay idiin celinayaan, fatanqalibuu waa gadoomaysaan haddaasaa yeeshaan khaasiriina xaala aad tihiin kuwa khasaaroobay. Markaasaa waxaa loo sheegayaa dee inaan nimankaan la xigtaysanayn oo munaafiqiin iyo gaalo aan la garabsan oo gaashaan laga dhigan oo la soo dhowaysan. Bal illaahu mawlaakum. Bashu markaa idraabna way faa'iideynaysaa, oo macnaha in waxaa laga soo rarayaa hadalkaas oo nimankani ansaarna idiinma aha, oo wixii dee hiil ku ah baa la ateecaa, ee iska dhaaf markaa nimankaa iska daaya warkooda. Allaahu allah mawlaakum mawlihiinna ah, ka idiin hiilinaya ee hiilkiina iyo naasirka idiin gargaaraya waa Alle. Dalika biana allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Marka Ilaahay baa mawlahooda ah oo arrintooda maamulaya, isagaana wax gargaara Allah u khayr badan weeyaan Alle subxaana wa tacala. Cid la kaalmaysto, cid muuminka u gargaarta, cid u hiilinaysa aanay jabayn waa Alle subxaana wa tacaala. Bale Allaahu Alle ayaa mawlaakum mawlihiinna ah oo naasirkiina ka idiin hiilinaya ah, wa huwa Alle khayru nnaasiriina, kuwa gargaaree hiiliya ka u khayr badan weeye Alle subxaana wa tacaala. Halkana waxaa laga warramaya marka in aayadda kale in waxyaabaha loogu gargaarayo ee gargaarka Alla uu ku bixinaya muuminiinta waxaa ka mid ah had iyo gooraale in cadowga rucbi quluubtooda lagu tuurayo, oo rucbigaasna waxaa keenaya gaalnimada. Mar hadduu qofku gaaloobay oo shirki uu ku jiro, fulannimo ayaa markaa ku lamaan oo baqdin iyo argagax baa ku jira. Oo rasuulku xadiidka asbaabaha nasriga markii la sheegay, nasriga waxaa la isugu yeelay bay ka mid tahay arrintani, oo xadiidka saxiixaynka ku yimi min xadiidi Jaabir oo rasuulku uctiitu khamsan lam yucdahunna axadu min alambiyaa, shan umuurood baa la siiyey oo nebiga aniga nabiyada iga horrey aan la siin. Nusirtu birucbi masiirata shahrin, waxaa laygu hiiliyaa argagax masaafo bil loo socdo, masaafo bil loo socdo markaanu isu jirra cadowga halkoodaasa argagax qalbiga lagu ridaa, markaasaa baqdin loo tabiyaa, way baqayaan markaa muslimiinta ay ku socdaan ama halkoodaas ku baqayaan marka lagu soo socdo. Waa waxyaabaha Ilahay rasuulka u gargaaray. Wa jucilat ilardu kullaha masjidan wa tahuura, dhulkii waxaa laga dhigay dhul maaragtay daahir iyo masaajid, meel kastaan marayo on ku tukanayaa. Wa uxillat lilghanaa'imu, haniimooyinka oo dhan wixii gaala gacanan kaga dhigo dagaalka baa lay xalaaleeyey. Wa uctiitu shafaaca, shafaacadii maalinta qiyaamaha ayaa lay siiyey. Wa kaana nabiyu yubcad ilaa qowmihi wa bucutu ila annaasi caama, nebi kasta waxaa loo soo diri jiray qowmkiisa, anigana waxaa lay soo diray ummadda oo dhan baa lay soo diray. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi risaaladu risaalo caamay ahayd. Ibnulqayim oo markuu aayaadkan fii kitaabkiisa Zaadulmacaadka ghaswatu Uxud iyo fawaa'iddeeda uu ka hadlayo, fawaa'id aad u fara badan buu ka sii daynaya.
Marka isagoo aayaddan oo kale markuu tawjiihaad ka bixinaya wuxuu leeyahay rucbigaas quluubtooda Ilaahay ku riday waxaa weeyaan waa shirkiga Ilahay ku shariik yeeleen. Ilaa aayaddaa baa tilmaamayso bimaa ashrakuu billahi baa Ilahay yidhi. Marka wa calaa qadri shirki yakuunu rucbu, marba gaalnimadaas intay tahay iyo shirkiga Ilahay cid kale ku lamaanin intay leeg tahay ayay noqonaysaa markaa fulanimadoodu. Mu'miniintana Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan iyo amni iyo xasilooni baa uu siiyey. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa Ilaahay rumeeyey oo iimaankooda shirki, dulmiga halkan shirki baa looga jeedaa, aan shirki ku dheehin oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaq u leeyahay cid kala siinin, kuwaas baa Ilaahay wuxuu siinayaa amni, nabadgelyo iyo xasilooni iyo tumaaniino. Kuwaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya oo falaaxa, nabadgelyada, liibaanta, hiilka iyo nusrada kuwaasaa la siinaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan aayaddu macnaha noocaasi ka warramaysaadoo sanulqii fii quluubi, sanulqii waanu ku tuuraynaa, ku ridi doonaa, fii quluubi aladiina kuwii laabahooda kafaruu gaaloobay alrucba, argagax baanu ku ridaynaa. Waa la baqagelinaya, baqdin baa qalbigooda lagu tuuraya. Maxay tahay arrintaas sababteeda? Bimaa ashrakuu oo maada masdariyaad ka dhigaysaa, bisababi ishraakihim, shirkiga ay Ilaahay la wadaa billaahi alle ay la wadaajinayaan, maa shay ay la wadaajinayaan lam yunazil alle aanu ku soo dejin bihi maagaa sultaanan wa xujaa. Waxaan Ilaahay diin ka dhig bay diin ka yeelanayaan. Wa ma'waahum hoygooduna annaaru naartii weeye. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday mahwa adaalimiin, makaa nagaansho lagu nagaado waxaa weeyaan kuwa daalimiinta hoygooda ayaa u xumaaday. Walaqad sadaqakum allahu wacdah. Marka halkanna waxaa la ka warramayaa meesh goobtii Uxud ee lagu dagaalamay. Dee markii horena Ilaahay ballankuu qaaday oo mu'miniinta ballan buu u qaaday, walayansurunna Allahu man yansuru wa rusulah. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii u hiiliyey inuu hiilinayo oo ballanqaad baa jira. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Ballanqaadkii hiilka Ilahay waa kaga dhabeeyey oo markii u horreysayna way guulaysteen, markay ka baxeen wixii ballanqaadka ay hiilka ku heli lahaayeena way jabeen. Oo xadiidka Imaam Albukhaari soo saaray baa aayaddan markaa fasirayo, oo xadiidkii Baraa ibnu Caazib, waxaan la kulay nebigu mushrikiintii yowma Uxud, wa ajlasa annabiyu jeyshan min arumaa. Rasuulku markaa nimankii rumaadda ahaa ee maaragtay shiishahanka ahaa ee kontomeeyada ahaa wuxuu fadhiisiyey meel, wa amara calayhim, wuxuu madax uga dhigay Cabdallaahi ibnu Jubayr, wuxuuna ku yihi laa tabraxuu in ra'aytumuuna daharna calayhim falaa tabraxuu, wain ra'aytumuuhum daharuu calayna falaa tuciinuu. Haddaa aragtaan inaannu ka adkaanayna meeshiina ha ka soo dhaqaaqina, haddaa aragtaan inaga adkaadayna hanoo soo kaalmaynina. Markaan la koonnay bay carareen buu yihi, harab way jabeen. Markaasaa dee xoolihii oo la uray markay arkeen ayaa waxay yidhaahdeen alghaniima alghaniima, war haniimada haniimada xoolaha. Markaasaa Cabdullahi ibnu Jubayr baa wuxuu yihi nimanka madaxda u ahaa, cahida ilaya nabiyu sal anlaa tabraxu, war rasuulka wuxuu igula ballamay meesha aynaan ka dhaqaaqin. Fa abow, way diideen. Falamaa abow surifa wujuuhahum, markii ay diideen baa Ilaahay wujuuhdoodii jeediyey, macnaha dee ay dhabarka jeediyeen gaalada xaggooda intay ka jeesteen ee dhabarjeyn baa lagu samey, xagga dambe lagaga yimi. Markaasaa ciidankii dee markaa iyaga xitaa qudhooda markii dambe way islaayeen, jeeskii bay iskala garan waayeen dhexdooda xitaa dhib badan ka dhacay. Fa usiiba 70 qatiilan, 70 baa markaa laga dilay saxaabadii. Wa ashrafa Abu Sufyaan, meel sare intuu fulay buu yidhi afi lqawmi Muxamadun, war Muxamed qowmka ma ku jiraa? Markaasaa wuxuu yihi laa tujiibuu, ha u jawaabina. Faqaala afi lqawmi ibnu Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafa ma ku jiraa? Wuxuu jeedaa Abubakr. Laa tujiibuuh, ha u jawaabina. Afi lqawmi ibnu Khadaab, markaasaa loo jawaabay. Qaala ina haaulaa'i qutiluu, waxaaso dhan waa kuwaas taga buu yidhi. Falow kaanuu axyaa'an la ajaabu, hadday kuwaas nool yihiin way jawaabi lahaayeen. Cumar baa isayn kari waa u yidhi kadabta yaa caduw Allah, abqa allaahu calayka maa yuxsinuk, Ilaahay ha baaqi yeelo wixii ku murug gelinayey, macnaha Alla wuu baaqi yeelo wixii ku murug geliyay, dadkaasoo dhan waa nool yihiin. Abu Sufyaan marka wuxuu uclu Hubal, Hubal ha weynaado, Hubal baa sarreeya. Markaasuu nebigu yidhi maa u jawaabtaan? Maxaa u idhahnaa rasuulka ilaahdow? Quuluu allaahu aclaa wa ajal, Alle iyo Allah ka weyn oo ka sarreeya Hubalkaad sheegayso. Markaasuu Abu Sufyaan wuxuu yihi: lana alcuzaa walaa cuzaa lakum, sanamka Cuza le baan leenahay oo idinkuna Cuza ma leydin. Markaasuu yidhi: u jawaaba, maxaanu idhahnaa? Quuluu allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum, annagu mawlaanu leenahay, idinkuna mawla ma leydin. Abu Sufyan wuxuu uhi: yowmin biyowmi Badrin, waa maalin maalintii Badar u dhiganta, walxarbu sijaal, dagaalkuna waa wadaamaysi, maalin boqol ay ku jirtaa buu maanta waa idinka foorray buu yidhi. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: laa sawaa, ma sininoo, qatlaanaa fi ljanna wa qatlaakum fi nnaar, annaga kii naga dhintayna jannuu galay, idinka kii dhintay naar buu galay, marka marna ma sininin, xataa haddaa waxoogaa hesheen raggayga waa naajix oo jannay galeen. Marka waxa weeye arrinta sababta jabka ku timina dee waxa hadday daacadii iyo amarkii rasuulka istimraari lahaayeen guushu waa socon lahayd, waa loo hiliyey. Marka deris baa la siinaya, xagga dambe aynu ka sii ogaan doonaa faahfaahinta. Marka Qur-aanku uu si fiican mawduuca uga hadlaya, walaqad sadaqakum Allah, walaqadna wallaahi baan ku dhaartee, sadaqakum allaahu, alla wuu ka run sheegay wacdahu yabohiisi, oo inuu qofka dadka muminiinta u hiilinayo alla wuu ka run sheegay. Id waqti buu ka run sheegay taxusuunahum, min alxasi baa laga keeno, waa weye marka qofka waxa weeye alxasu alisti'saalu bilqatli, waxa weeyaan waa jirida goyn marka la xasuuqaya dadka, oo waxa weeye addarbu calaa makaan xis, meelaha dareemaha oo qofka laga gooyo. Xasasnaahum bisayfi xasan faasbaxat baqiyatuhum qad sharaduu watabadaduu waa kilaab. Marka waxa weye waa markaad xasuuqayseen ee nimankan dareenka ka goynayseen biidnihi, Ilaahay qadiis iyo qadarkeeda, marka waa laydin heliyey. Marka dee gelinka hore markaa la fuuqdeen, xataa idaa fashiltum, oo xataadu ibtidaa'iyana waa laga dhigi karaa, haddii ibtidaa'iya laga dhigo idaadu waa shardiyo, jawaab bay u baahan tahay. Oo marka waxaad odhanaysaa xataa idaa waktigii fashiltum, siyaab badan bay u sheegeen, qaarkood taqdiim iyo taakhiir bay sheegeenoo xataa idaa waktigii tanaasactum aad doodeen baa fashiltum fashilteen, oo jawaab ay ka dhigan way sheegeen. Xataa idaa waktigii fashiltum aad fashilanteen oo watanaasactum aad doodeen fi lamri arrinkaa ku doodeen, oo wacasaytum aad caasteen rasuulka min bacdi maa muddo kadib aad caasideen, araakum uu idin tusiyey maa alla uu idin tusiyey maa aladii kii tuxibuuna ay tuxibuuna waa jeclaydeen oo khaniimadii iyo nasrigiiya, manacakum nasrahu, jawaabtii halkaa qadaro. Markaa idaa jawaabteedii hiilkiisi markaasuu idinka manciyey, waa la idinka joojiyo. Haddii laga dhigo idaada markaa xataada markaa laga dhigo ibtidaa'iyo, haddii qaaya laga dhigana taxusuunahum biidni xataa ilaa laga gaadho baad xasuuqa ku weydeen, idaa fashiltum markaa fashilantay ilaa markaa ka fashilmayseen waa socotay xasuuqaasi, oo watanaasactum aad doodeen fil amri arrinkaa ku doodeen, wacasaytum aa caasteen rasuulka min bacdi maa araakum markuu alla idin tusiyey maa tuxibuuna waxaad jeclaydeen, minkum waxaa idinka mid ahaadee man axad baa idinka mid ahaaday yuriidu doonay addunya adduunyo, wa minkum waxaa idinka mid ahaaday man baa idinka mid ahaaday yuriidu doonay alaakhirata aakhira. Ibn Mascuud baa wuxuu odhan jiray ilaa Ilaahayna fashiliyo arrintaas sheegay, marna niyadeeda kuma jirin in qof meesha maraya adduunye uu rabo, arrintaa marna ma aanan dareensanayn. Ilaa Ilaahay yidhi waxaa idinka mid ah qaar adduunyo doonaya ayaa idinka mid ah. Uma dabeetana sarafakum, alla wuu idin jeediyey canhum xaggoo idinka jeediyey mushrikiinta oo saa u sii jeedeen, marka dhabarka laydinkaga dhufto dhabarjabintu ku dhacday waa jeesateen. Yaa liyabtaliyakum, oo laamka markaa sarafakum iskaga tacallujiyo, liyabtaliyakum idun imtixaamo, ilaa hawshu iska jirrabaya imtixaan bay aydeen, iimaankiina su imtixaamo ayuu idiin jeediyey. Laakiin maxaa ka dambe? Walaqad cafaa cankum, la wallaahi baan ku dhaartay qad cafaa cankum, alla wuu idin cafiyey oo wax kastoo dhacay oo kala yaaci iyo burburkii meesha ka dhacay alla waa idinka cafiyey. Wallaahu alle duu fadlin, fadli iyo maaragtay dheeraad alla u saaxiiba weeye, iyo nicam iyo gallad cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, oo nasriga iyo hiilka xitaa ibtilaaga iyo imtixaankani waa nooc markaa dee la jirabayo oo acmaashooda kor loo qaadayo. Id tusciduuna walaa tal'uun, id wakti baa alla idin cafiyey ba iskaga xidh cafaada. Tusciduuna walaa talwuuna, tusciduuna waxaa laga keenay waa min aliscaad. Aliscaad, iscaadkana waxaa la yihahdaa waxaa weeyaan aldihaabu walibcaadu fi lardi, qofku markuu dhulka ku fogaado oo socod ama orod meedhe fog uu tago ayaa la yihahdaa. Marka Qur-aanku wuxuu cabiraya cararkay carareen say markaa dhaabacadii inay aada ugu fogaadeen dhulkii, oo tacbiirku waa tacbiir guda dheer oo markaa inay fogaateen oo cararkii aydan sooba jihan. Walaa talwuuna calaa axadin, waydaan dib u soo eegin axadna aydinaan eegin, gadaal maxaa jiraba.
Oo layul cunuq waa markaasaa luqunta loo dadbo. Marka iltifaad iyo daymo iyo jalleeca maydan lahayne, dhaabacadii horunbaa u cararteen, toosuma u cararteen. Marka xaalad khatar ahayd oo xaalad fool xun. Rasuulkuna wuxuu idinka yeedhay xagga dambe oo wuxuu lahaa: "Ilaya cibaad Allah, ilaya cibaad Allah, ana rasuulu llah, man yukiru falahu ljanna." Waa ninkii soo laabta jannu leeyahy, war soo noqday. Xagga dambe ciidanka dambe midhaga ku hadhay xoogaaga la joogay halkaas ku qaynaya oo dambe, idinkuna marka waa sii jeedeen. Marka xaalad aad u fool xun baa meesha ka dhacday. Halkanna waxaa lagu abaalmariyey haman bihamin, oo haman bihamin baa lagu abaalmariyey. Yacni hamiga hore in loo jeedo yani wixii dhaawac iyo dhimasho soo gaadhay baa lagu abaalmariyey, dhaawac iyo dhimasho. Bihaminna ba'du bimacnaa calaana waad odhan kartaadoo haman calaa hamin, hami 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 la kor saaray ama murug murug la kor saaray, walbahaar walbahaar la kor saaray baa lagu abaalmariyey. Oo waxay ahayd dee dhaawacii iyo dhimashadii iyo cararkii ay carareen, waxaasoo dhan dee waa midba midbuu kasi dambeeya. Macnaha waa lagu fasiray oo likay laa taxzanuuna marka in lagu tacallujiyo maxaan ku dhaha cafaada, oo likay laa taxzanuu inaydaan murugoo dartood baa laydiin cafiyey. Qamigaa iyo murugtaa laydin geliyeyna waxay ahayd nooc maaragtay abaalmaris ah oo waxa gasheen dhibkeediiba markaa laydinka abaalmariya marka khilaafteen. Waa tafsiir, laakiin tafsiirka kalea ka xoog badan kala wanaagsan yahaado. Mararka qaarkood murugtu abaalmarka murugta iyo likay laa taxzanuu haddaad ku cadafto, murugta murugi ka dambayso, murugtii dambaa tii hore dawo u noqotay. Tusaale muxuu yahay? Maalan markii hore dhaawac iyo dhimashay ahayd, markii dambena gaaladii iyo munaafiqiin beloo dhan waxaa la isgaarsiiyey, shaydaan baa ka adeegay, rasuulku waa la dilay. Soo ma aragtid? Marka waxa wey rasuulku waa la dilay. Markii murugtaa lagu ay soo baxday, wixii hore dhan tubaatu ku ilow ahayd mogti, tii hore o dhan markaa waa la ilaawey oo dhaawac iyo dhimasho. Markaas rasuulku dhintay, le waa dhintay, waxay noqotay tuba tuku ilow, oo tii dambe waxay noqotay marka wixii o dhan way isku fuusatay. Markii la dambe la yidhi waa nool yahayna, dee waxay noqotay abaalmar fiican oo wixba khalaas. Ilaa haddii hadda lagu dhaha gurigaagi waa gubtay oo wixii alaabiya dhex yeelay waa shuf, adoo iska murugaysan ba haddana maxaa la yidhi? Carruurtii dhimatay, waxba kama hadhin. Soo toddoba haddana soo ma mar dambe waxaa lagu yidhi mee guriga alaabtu ma iska ergubatee, carruurtii bannaankay joogtaa. Maxaa soo baxaya? Waa farax de. Marka waa khalaas, wixii kugu dhacay hore ilowday, ilaa qamigii hore ee guriga gubay, gurigu macno male hadda wixii gubtay. Mar haddiiba carruurtii ubad dhibaqto, dhibkii hore ilowday. Marka waxay noqonaysaa qamigii hore ee dhaawaca iyo dhimashadii waxaa laydinkaga amaalmariyey qamigaasoo biqamin ay mutasilan biqamin, murugkaa la xidhiidha. Oo maxaa saa loo yeelay? Likay laa taxzanuu, saydinaan uga murugoonin, calaa maa faatakum, wuxuu idin dhaafo maxay ah nasrigii aa weydeen oo iyo hanimadii aa weydeen, walaa maa asaabakum, wuxuu idinku dhacayna idin ka murugoobin oo dhaawacii dhimasho leh. Tii dambe markaa waxaas dhan ku ilowdeen oo dee arrinta waxay iska noqotay markaa shay caadi oo dabiici ah. Macnahaas marka waa tafsiir aad mooddo inuu isaga qulus wajih yahay. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala khabiirun, alla baatin og weeyaan, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Uma anzala calaykum min bacdi alghammi. Waxyaaba markaa loogu hiiliyey waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiye wax la xasilooni, xasilooni iyo daalka iyo burburka dagaalka meesha kaga dhacay iyo maaragtay lulo in loo keenay iyo xasilooni baa Ilaahay subxaana wa tacala ku soo dejiyey. Oo luladu hadday ku timaado dagaalka gudihiisana waa nasri, oo ile dagaalku qofku waa rafaadsan yahay, oo haddii waxoogaa intaad indhahaas geliso aad ka boodo, nashaad cusub baa ku gelaya, ile hurdadeena waxay ku siinaysaa nashaad. Laakiin ta salaadda gudaheeda ku timaada iyo markaad qur-aanka akhrisay waa min ashaytaan taasi, oo qur-aanka markaad akhriyaysa haddii lula kugu timaado ama adoo tukanaya lula kuga timaado waa min ashaytaan. Waxa weye dee khayrkaasi ka lagaa caydhinaya. Laakiin goobta jihaadka haddii ishaad isgeliso waxoogaa cajisku kaa duulo, dee waad sii wadaysaa hawshi. Marka wuxuu odhan jiray saxaabigii Anas Abu Talxa: "Khashiyana annucaasu wanaxnu fii masaafina yowma Uxud." Waxaana daboolay gamaanyo iyo wax la yihahdo lulo ayaana dabooshay, xoogaa hurda yar maalintii Uxud. Fajacala sayfii yasqudu min yadi, Gacanta seefteeda ka dhacaysay, wayasqudu waakhuduhu wayasqud, waan qaataa way ga dhacdaa, waan qaataa way ga dhacdaa. Marka waxay ahayd nooc maaragtay waxoogaa hiil ah oo qofka dee nashaad la gelinayo. Maalintii Badar qudheeda hurdadaas way ku timi, id yuqashikum nucaas amanatan minhu, waa nooc xasiloonida ka mid ah oo faa'iidadeedu mucjizana way tahay. Ilaahay subxana dadka muminiinta iimaan loo ziyaadinayo oo la xoojinayo, soo jeedka iyo daalkana waxyaabaha dee baabi'inaya waxaa ka mid ah nasashada. Hadduu qofku daalan yahay, hadduu maantooda soo jeedo hurdo badan oo yar seexdo ama isagoo daalan oo burbur haysta uu gam'o, dee nashaad baa jidhkaagu helaya. Marka waxay siinaysaa waa nashaad soo ceshi markaa lagu soo celinayo nashaadkii iyo maaragtay firfircoonidii ayay ahayd. Marka Alla subxaana wa tacaala taas baa la xusuusinayaadoo in Ilaahay ugu hiiliyey arrinta noocaasa. Qaar kalena waxay ka qaadeenba iyagu xumaan bay ka sii qaadeen, iyaga nucaaska maba helinba oo hurdada ee lulada waxaa la siinayey kuwa mutaqiinta Alla ka yaabka ah, laakiin nimanka munaafiqiintii iyagu walbahaar bay iskaga jireenoo naftoodunbaa bay ku mashquulsanaayeen oo bahashan xaggaad kala baxda iyo xaggaad nafta geysaa iyo baqdin baa Alla u tabiyey. Oo waata Alle subxaana wa tacala ka warramayo, waa kuwa uu leeyahay yadunnuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliya. Marka kuwa noocaasa oo iyagu Ilaahay ku malaynaya danna aljaahiliya waa kuwa munaafiqiinta ah oo waxay maleeyeen. Ibnu Qayim ba aad uga hadlaya kitaabkiisa Zaadulmacaadka, dannuu ana Allaha lan yansura diinah, waxay maleeyeen Ilaahay diintiisa inaanu hiilinayn, Ilaahay kelimadiisa inaanu kor yeelayn bay maleeyeen. Waxay maleeyeen sida Ilaahay meel kale ku sheegay an lan yanqaliba arasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim, inaanay muminiinta iyo rasuulku dib u soo noqonayn bay maleeyeen. Waxaasoo dhan dee wax been aan jirin bay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi faman danna ana Allaha laa yansuru rasuulah walaa yutimu amrah, waxa weeyaan faqad danna billaahi danna saw. Qofka maleeya Ilaahay rasuulkiisa aanu gargaarayn oo amarkiisa aanu taam yeelayn oo muminiinta aanu kor yeelayn, Ilaahay wuxuu ku maleeyey danna aljaahiliya, danna saw, male xun buu ku maleeyey. Man qanata min raxmatihi, qofka ka quusta naxariistiisa, wa aayisa min raxmatihi faqad danna billaahi danna saw. Qofka quusta ee yidhaha meeshan raja kama soo jeedo, muslimiinta Ilaahay gargaar siin maayo, hiil la heli maayo, qofkaas Ilahay wuxuu ku maleeyey male xun buu ku maleeyey. Waman jawaza calayhi an yucadiba awliyaa'ah maca ixsaanihim wa ikhlaasihim wayusawii baynahum wa bayna acdaa'ihim faqad danna billaahi danna saw. Qofka yani banneeya ee yidhahda Ilaahay addoomihiisa iyagoo cibaadaysanaya oo ikhlaas iyo daacad la imanaya baa Ilaahay iyaga iyo acdaadoodu simaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cadaabayaa, faqad danna billaahi danna saw, mala xun buu Ilaahay subxaana wa tacala ku maleeyey. Arrimo aad u fara badan buu ka hadlay. Waxaa ka mid inuu leeyahay faman danna bihi khilaafa maa wasafa bihi nafsahu, qofka aamina oo ku sifeeya Ilaahay naftiisa wuxuu ku sifeeye waxaan ahayn, wasafa bihi rusuluhu, rusushiisa waxay ku sifeeyaan aan ahayn, waxa weeyaan faqad danna billahi danna, kaas wuxuu ku maleeyey Alle mala xun buu ku maleeyey. Marka dee Ilaahay subxaana wa tacaala gaala iyo muslim ma simin. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaan maxyaahum wamamaatuhum, waa kaa lihi subxana wa tacala. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun, wax siman maaha. Marka nimanka munaafiqiintii mar kastaba mala xun bay malaynayeenoo dhibkii meesha ka dhacay bay waxay leeyihiin wax dee ma jira, khalaas meesha lagu kala dhaqaaqi. Dhanniga noocaasa nimanka aaminsanaa waa kuwa munaafiqiinta. Marka Alla wuxuu yidhi uma dabeetana anzala, Alla wuu soo dejiyey calaykum korkiinna min bacdi alghammi walbahaariya murug dabadeed amanatan xasilooni buu soo dejiyey, nucaasan lulo ayuu soo dejiyey, hurdo iyo xoogaa indha isku qabad yar, nucaaskaasoo yaqshaa daboolaya daa'ifatan kooxuu daboolaya, daa'ifadaasoo minkum idinka idinka mid a, waa dadkii muminiinta ah ayuu daboolay oo markaa hurdadaa yarta marka ku dhacday nashaad bay markii dambe heleen. Wa daa'ifatun kooxi, kooxdaasoo qad ahamathum ay murug gelisay anfusuhum naftooda ay murug gelisay oo baasha xaggay dhigaan, xaggay ula cararaan, xaggay qabadsiiyaan ay murug gelisay, yadunnuuna way malaynayaan kuwaasi billaahi Alla subxaanahu wa tacaala dannan male, dannigaasoo hayra alxaqi, yacni danni xaq aan ahayn, danna aljaahiliyati bay ku malaynayaan Alla subxana wa tacaala. Jaahiliyada wax magaradku Malahay Ilaahay ku maleeyaan iyo kuwa gaalada ahi taas ayay ku malaynayaan Alla subxaanahu wa tacaala. Yaquuluuna waxay odhanayaan hal lanaa ma noo sugnaaday min alamri tala xaggeed min shayin shay ma noo, yani maa lanaa nooma sugnaanin min alamri tala xaggeed min shayin ay shay-un wax noo sugnaaday ma jiro. Talada iyo arrinta waxba kuma lihin. Qul waxaad tidhahdaa ina alamra talada kullahu dhammaantii lilaahi Allah ayuu u sugnaaday. Yukhfuuna way qarinayaan fii anfusihim naftooda maa shay bay ku qarinayaan laa yubduuna laka aanay kuu muujisanayn. Yaquuluuna waxay odhanayaan low kaana lanaa hadduu noo sugnaan lahaa min alamri tala xaggeed shay-un shay hadduu noo sugnaan lahaa maa qutilnaa nala kuma laayeen haahunaa halkan. Qul waxaad tidhaahdaa low kuntum haddaa ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna labaraza aladiina alla wuu soo saari lahaa, bannaanka u soo saari lahaa aladiina duulkii kutiba calayhim korkooda lagu qoray alqatlu dilka ilaa madaajicihim meeshay dhinacooda dhigayaan ayay u soo bixi lahaayeen. Waliyabtaliya allaahu ay furida calaykum alqitaalu qitaalka ayaa laydinku farad yeelay. Waliyabtaliya allahu alla soo imtixaano maa fii suduurikum laabihiinna wuxuu ku sugan. Waliyumaxisa inuu tahiro ayuu alla subxaanahu wa tacala ugu talagalay maa fii quluubikum muminiin laabihiinna waxa ku sugan. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala caliimun alla og weeyaan bidaati suduuri laabta waxa ku qarsoon alla subxaanahu wa tacala wuu ogyahay. Oo markaa nimankan munaafiqiintu hadalladaasay lahaayeenoo annaga talada waxbaba kuma lihin. Oo markii uu danigaa markuu fasiraya aayadda ta Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay wahaakada haaulaa ictaqaduu ana almushrikiina lamaa daharuu tilka asaaca annaha alfaysala. Waxay kuwaas ictiqaadiyeen mushrikiintahay markay meeshaa wax ka muuqdeen ayaa waxay u maleeyeen meeshii lagu kala baxay inay tahay. Wa ana alislaama qad baada wa ahlah, islaamkii ehelkiisa inay baabi'een. Wa hada sha'nu ahli araybi washak, arrintaasna waxaa iskale kuwa ahlu shakiga ku sugan. Idaa xasala amru min alumuuri alfadiica, marka arrin weyn dhacdo, taxsul lahum hadihi dunuun ashaniica, aragtiyadaa xunxun baa hadiyo goor u sugnaada. Marka nimankani waxay lahaayeen waxa weeyaan tala waxba kuma lihin annagu, haddiise taladaan wax ku lahaan lahayn waxa weeye arrintu saa uma dhacdeen. Oo waxa weeyaan waxay qarinayaan markaa waxa la yidhaahdo hadalkaasay qarsanayaanoo gaalnimada iyo qadarka Ilahay oo aanay rumaysnayn oo iimaankooda daciif ah oo qadarka Ilaahay aan rumaysnayn bay meesha saa odhanayeenoo tiina waa looga jawaabo. Waxaa lagu yidhi haddii maxaan ku dhahdaa guryahooda ay ku jireen kuwan aan leediin hadday talada la qaadan lahaa meesha kumay dhinteen. Mee wixii Ilaahay ugu talagalay oo qof walba ku dhacayo. Marka Ilaahay ugu talagalay wixii Ilaahay ugu talagalay inuu ku dhaco waa un la soo saari lahaa, dagaalkun baa loo soo saari lahaa, goobtana waa la isku heli lahaa, meesha lagu legdi lahaa madaajicim meesha la dhigi lahaa ee lagu layn lahaana halkaasumaa la keeni lahaa. Ila waa qof kasta meeshuu ku dhimanaya isagun baa tegaya, ile waxaa xabaashu ma socotee qofkaas socday yidhahan Soomaalidu. Marka waxa weeyaan haddaa leediin ma soo baxeen iyo haddii nala tashan lahaa meesha laguma dhinteen iyo waa iska khuraafaad ee qof walba meeshii loogu talagalay ayuu ku baxaya. Waxaa kaloo xikmadda dagaalka iyo in wax dhacaan dhibaaba dhaco looga jeedaa ibtilaa'aad baa ku jiro in dadka quluubtooda maaragtay la imtixaamo oo la ogaada yaa run arrintu ay ka tahay, yay daacad ka tahay, yay arrintu aanay daacad ka ahayn. Quluubta markaa la shiilaya oo la kala ogaanaya yaa daacad ka arrintu yaana daacad ka ahayn. Dee munaafiqiintii waa kuwa iyagoo muslimiinta sheeganaya sidaa u hadlaya. Marka taas Alla subxaana wa tacala ka warramado. Zubayr oo kale wuxuu odhan jiray markii hurdada gamaayaduna ku dhacday, wa innii la asmacu qowla Mucatib ibnu Qushayr, Mucatib ibnu Qushayr ninka la yidhaahdo baan warkiisa maqlayey, wanucaasu yakshaani, iyadoo hurdadii dabooshay, yaquulu isagoo leh low kaana lana min alamri shayun maa qutilnaa haahuna, halkanina kuma dileen haddii arrinta nala tashan lahaa. Marka waxa de way ku hadlayeenoo munaafiqiinta warkoodii baa Ilaahay subxaana wa tacaala fadeexiyadoo Qur-aankan buu ku soo dejiyey. Marka uma dabeetana anzala alla wuu soo dejiyey calaykum korkiina min bacdi alghammi, hami iyo walbahaar dabadeed, amanatan xasilooni buu soo dejiyey, nucaasan yacni hurdo iyo lulo ayuu soo dejiyey, nucaaskaasoo yaqshaa daboolaya daa'ifatan koox, daa'ifadaasoo minkum idinka idinka mid a, wa daa'ifatun walxaal daa'ifatun kooxina qad ahamathum ay muruggelisay anfusuhum naftoodii ay muruggelisay meelay geeyaan Iyo meelay qabadsiiyaan bay u maalalayihiin. Yadunnuuna waxay malaynayaan billaahi alle subxaanahu wa tacaala dannan male, malahaasoo hayra alxaqi, hayra danni alxaqi, male xaqaan ahayn, danna aljaahiliyati ayay ku mayn ama danna aljaahiliyati ah. Yaquuluuna waxay odhanayaan hal lanaa, yani ma noo sugnaaday min alamri tala xaggeed min shayun, yani shayun shay ma noo sugnaaday? Macnaha waxa weeyaan waxba annaga tala ma lihin. Qul waxaad tidhahdaa ina alamra arrinka iyo talada kullahu dhammaantii lilaahi allah ayuu u sugnaaday. Yukhfuuna way qarinayaan fii anfusihim naftooda maa shay bay ku qarinayaan laa yubduuna laka aanay kuu muujisanayn. Oo maxay tahay? Yaquuluuna waxay la sii fasiraya. Yaquuluuna waxay odhanayaan low kaana lana, yani hadduu noo sugnaan lahaa min alamri tala xaggeed oo mashhuurada iyo nala tashan lahaa, wax nala weydiin lahaa, maa qutilnaa nala kuma laayeen haahunaa halkan. Qul waxaad tidhaahdaa low kuntum haddaa ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna labaraza aladiina, labaraza yani bannaanka ay u soo bixi lahaayeen aladiina duulkii kutiba calayhim korkooda lagu qoray alqatlu dilka ilaa madaajicihim, meesha dhinacooda lagu legdayo oo marka ay jiifsanayaan meesha ku dhammaanaya halkaasaa la keeni lahaa. Waliyabtaliya allaahu alla subxaanahu wa tacaala yani arrintan dagaalka iyo waxa dhacaya waxaa saa loo yeelayaa, facalnaa maa facalnaa liyabtaliya allahu alla inuu imtixaamo maa fii suduurikum laabihiinna waxa ku sugan alla inuu jirrabo, waliyumaxisa inuu tahiro maa fii quluubikum laabihiinna oo muminiintu bannaanka u soo baxaan oo arrintoodu caddaato. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala caliimun alla og weeyaan bidaati suduuri laabaha ta u saaxiibka alla subxana wa tacala ogi. Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaan, ina aladiina duulkii tawallow jeestay minkum xaal idinka idinka mid yihiin yowma altaqa aljamcaan, labadii jamac maalintay kulmeen oo gaaladii iyo muslimiinta ay kulmeen, inama istazallahum waxaa simbiriirixiyey ashaytaanu, shaytaan baa simbiriirixiyey, bibacdi maa shay barhkiina wuu ku simbiriirixi kasabo ay kasbadeen. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay cafa allahu alla waa cafiye canhum, yani xaggooda waa cafiyey. Ina allaha alle ghafuurun alla dembi dhaaf badan weeye oo ciddii u soo noqota dembiga uu dhaafa, xaliimun alla dulqaad badan weeyaanoo bitakhiiri cuquubada uu dib u dhigayo ciddii caastay waa alla dulqaad badan. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa mar kastaba loo cudurdaaraya saxaabadii jabku soo gaadhay ee dhibku ku dhacay iyo waxay kasbadeen baa hadalka waxoogaa yani maarata laga naxin maayo, waa si wanaagsan baa loo maaratay oo arrintii waxaa loo aanaynayaa simbirraxa shaydaan. Shaydaan baa hawsha ka adeegey ee waxoogaa kasbateen bacdi maa kasabuu, dee waa amar diidadii wixii. Marka meesha waxaa laga tusaalaynayaa waa loo turayaa oo shaydaan baa marka arrinta ku riday baa la leeyahay, waana sidaas saxa ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka dee wuxuu dhowrayaa muslimiinta iyo saxaabada arrintoodii aad baa loo ilaaliyey. Oo waxa weeyaan shaydaankaasaa simbiririxiyey waxoogaa ay kasbadeen oo markaa dee dunuubta ah oo ay la yimaadeen oo amarkii ay khilaafeen ayaana arrinta sabab u ahayd. Haddana maxaa laga dambeysay? Walaqad cafaa. Marka hore waa la soo sheegay cafiga, haddana waa lagu soo ceshay walaqad cafa allaahu canhu, alla waa cafiye. Oo arrintaas marka ka daba tag ma leh wixii carar ee ka dhacay meesha ee qur-aanku sugay iyo xawaashoodii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cafiyey. Waxaa lagu gebagabay aayadda Ilaahay inuu ghafuur yahay, alla dembi dhaaf badan. Wa innii laghafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htada. Oo qofka muslimkii dembi kastoo ku dhaco waxa weye toobad way ku furan tahay oo Ilaahay waa kaa dhaafaya, waa alle ghafuuro dembi dhaaf badan. Oo xadiidka waa kii ahaa qofkii markuu dembaabay qofkii muuminkaa, rabbi adnabtu demban fakfir, ilaah waan dembaabay ee ii dhaaf. Markaasuu Ilaahay u dhaafaa, markaasuu haddana dembigu ku dhacaa, markaasuu rabbi waan dembaabay rabbiow ee ii dembi dhaaf, markaasaa Ilaahay u dhaafa. Aduu intaasoo jeer xadiisku markuu sheegay ayaa waxaa calima cabdi ana lahu rabban, addoonkayga wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga dhaafa, waxaa doonta saga waa ku dhaafaya. Marka taa macnaheeduna ma aha in loo fasaxay dunuubtii macaasida, ee macnaha waxaa loo jeedaa mar kastoo aad dembaabtood soo noqoto oo toobad keento albaabkaama xidhna, waan ku dhaafaya. Qofku dembi kastuu dhaco hadduu soo noqdo oo alla u soo laabto oo ka toobad keeno, waxaa weeye dee markaa alla subxaana wa tacala dembiga waa u dhaafaya. Marka alla wuxuu yidhi ina aladiina dadkii tawallow jeestay minkum xaal idinka idinka mid yihin yowma altaqa aljamcaan, labadii jamaaco maxaan ku markay kulmeen oo dee tawalligaasi waa dembi. Waman yuwalli yowmaidin duburahu Ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a faqad baa biqadab. Inama istazallahum, waxaa simbiriirixiyey ashaytaanu, shaydaan baa simbiriirixiyey, bibacdi maa kasabuu, waxay kasbadeen sababtii oo acmaashay la yimaadeen ee khilaafkii rasuulka amarkiisa khilaafeen sababteeda ayaa shaydaankuna uga faa'iidaysto u simbiriirixiyey. Walaqad cafa Allah, wallahi baan ku dhaartay, qad cafa Allahu, alla wuu cafiyey, canhum iyaga, oo markaa dee nadamkii iyo ictidaarkii wixii ka dhacay oo Ilaahay u soo noqdeen baa Ilaahay ku cafiyey. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala ghafuurun, alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, alla naxariista, xaliimun, alla dulqaad badan weeye alla subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiin. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu muminiinta ahaadow, laa takuunuu ha ahaanina, kaaladiina duulkii oo kale ha ahaanina, kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim, liajli ikhwaanihim, walaalahoodii gaalada ahaa dartoodu yidhi, idaa waqtigii darabuu ay socdaan fil ardi, dhulka korkiisa ay socdaan, oo famaatuu ay dhintaan, ow mase kaanuu ay ahaadaan guzan, waa jamcu ghaazin, duulaan ay ahaadaan, oo faqutiluu la laayo, low kaanuu hadday ahaan lahayn cindanaa agtayada maa maatuu may dhinteen, wamaa qutiluu lama laayeen, liyajcala Allahu dalika xasra. Arrintaas khuliqa daalika, ictiqaadkaasaa nufuustooda lagu abuuray, liyajcala Allahu, alla inuu ka yeelo daraaddeeda quluubtooda loo geliyey, daalika hadalka ay ku hadleen, xasratan qoommo alla inuuga dhigo, fii quluubihim laabahooda. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala yuxyi wuu nooleeyaa, wayumiitu wuu dilaa. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna waxay samaynaysaana basiirun, alla u jeeda oo arkaya weeyaan. Marka nimankii munaafiqiinta ahaa baa alla subxaana wa tacaala ka warramayaadoo ha noqonina kuwaa gaaloobay ee walaalahood kule. Munaafiqiinta iyo gaaladu had iyo goor waa walaalo, way isku xidhan yihiin. Oo taasi marka hadalka ay leeyihiin waxay odhanayaan hadday nimankani innaga nala socon lahaayeen ama ay hadday annaga nala joogi lahaayeen oo meeshaanu joognay ay joogi lahaayeen, lamana laayeen lamana dilin, laakiin iyagaa dee baxadoo amarkayga aan qaadan. Arrinta noocay ku hadlayaanna waa nooc tahbiit ah oo wahsigelin ah, oo intaan waxaan dhicinba ka hor bay ka hadlayeenoo ha bixina iyo dagaalka iyagaa markasta hortaagnaa. Oo munaafiqiintu waa shar ummadda ku dhex jira oo doonaya inaan guul la gaadhin, oo doonaya ummaddu inaanay jihaadka iyo acmaasha waaweyn ee waajibaadka ah inaanay gudan bay doonayaan. Walidaalika waxay yidhi aladiina qaaluu liikhwaanihim waqacaduu, waa kuwa walaalo dartood u yidhi waqacaduu fadhiistay, low ataacuuna maa qutiluu, hadday naateeci miyaan lama laayeen. Waatay meel kale ku lahaa maalintii Tabuuk bay ahayd, wa qaaluu laa tanfiruu fi lxar qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanu yafqahuun. Tabuuk bay nugu tegi, waxay nugu tegay suuratu Tawba iyo marka munaafiqiinta suuratu Faadixana waa la yidhaahdo. Nimanka marka aad waxaa loogu fashiliyey oo ceebtoodii bannaanka la soo dhigay suuratu Tawba ayaa aad loogaga hadlay. Marka waxay lahaayeen yani maaragtay ha bixina oo meesha kul baa ka jira oo dhib baa jirta. Wa ina minkum laman layubai'anna, waxaa ka mid a kuwa markaa wahsigelinaya oo dad kale niyad jab ku ridaya, waxba laga soo qaban kari maayo, lama geli karo. Marka noocaas had iyo goor dagaalka xitaa qaar muslimiin baa iska jiro oo iska ducafa ah oo marka goobta lagu jira dagaalka iyo had iyo goor balasheega, halkan waa lagu jabay, halkana waa goob khatara, meeshan ciidanka laga saaro, had iyo goor balbalada noocaas oo kale waa la xidhaa, meelaha dambe lagu tuura ama waa laga ciidanka waa laga dhex qabtaa, waayo niyad jab buu ciidanka gelinaya, waana khalkhal buu gelinaya. Marka waa noocaasoo midhan. Qad yaclamu Allahu mucawiqiina minkum alqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilayna walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliila. Dagaalka yarba ka imanay mogta, wahsigelin iyo niyad jabin iyo marka waa munaafiqiinta dhaqankooda, dhaqanka munaafiqiinta ayaa leh. Kuwaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayaadoo nimanku waxay ku liitaan marka dhibaato meesha ka haysta waxaa weeyaan xagga qadarka iyo qadahana ma aaminsana. Oo aliimaanu bilqadar, qofku markuu aaminsan yahay qadarka, waxaan dhacaya uunkoo dhan Ilahay inuu qadaray khayrihi wa sharih, oo adiga la doonaya inaad khayrka wax wanaagsan had iyo goor qaadato, wixii Ilahay ku faray ku socoto, wixii dhacana Ilahay u dayso. Ila waxaa weeyaan almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif, wa fii kullin khayrun, axris calaa maa yanfacuk wastacin billaahi walaa tacjaz. Marka muminka qawiga ka maaragtay tabarta daran isagaa ka fiican Laakiin mid kastaba khayr baa ku suganoo waxaa ku dadaal calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacaya ku dadaal. Wastacin billaahi, ilaahayna kaalmayso, walaa tacjaz, ilaahay kaalmayso, caajizin adugu shaqadaada qabso oo wixii khayr leh. Wain asaabaka shayun, haddii wax kugu dhacaan, falaa taqul low annii facaltu kaana kada, haddaan saa yeeli lahaa saasay noqon lahayd, haddaanan gaadhigaa raacin jabka waxaas kuma dhaceen, haddaan saa yeeli lahaa saas ma dhacdeen. Lianna low min camali shaytaan. Qul waxaa tahay qadar allahu maa shaa facal, waa ilahay wuxuu qadaray. Marka qofku in hore u socdo oo qadarka markuu aamino wax badan baa ogaagaya, oo qadarku wuxuu keenaa alطuma'niinatu fi lqalbi, xasilooni qalbiga ah. Waxaan kugu dhacay wax ku dhaafaya marna ma ahaadeen. Ma asaaba min musiibatin fi lardi ila biidn illaah, yani ma asaaba min musiibatin ila biidn illaahi waman yu'min billahi yahdi qalbah. Wax kastoo kugu dhacaya idanka ilahay bay ku dhacayaan. Qofka muminkii caynkaasu aaminsan. Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Yani waxaad ogaataa waxa kugu dhacay wax ku gafaya may ahaadeen, wixii ku gafay ee ku seegayna waxa kugu dhaca ma ahaadeen. Qofka muminka markaa qadiya qadarku waa caqiidada meelaha ugu muhiimsan oo waxbaad qabsanaysa intaad nooshahay, horaad u soconaysaa, wixii kugu dhaca horaad u dhaafaysaa. Marka waxa weeyaan munaafiqiin iyo gaalo qadarka ma aaminsana. Saa darteed waxaad arkaysaa qadaayaadka adduunka inta waxaad arkaysaa boqolaal dad ah oo meel iska soo tuuraya, mid maxaan ku dhahay sun cabaya, mid maxaan ku dhahdaa meel intuu xadhig ku xidho bakhtiiraya, qadaayaad yaryar wax yaryaroo ku dhacay, dhacday yaroo hawl yar buu naftiisa u goynaya. Waayo waxaanu aaminsanayn waxan waa qadari ka soco, wax ka fiican baad heli doontaa. Marka iimaan bilqada'i walqadar wax sahlan maaha. Munaafiqiintu marka inkaartu halkaasay ka haysataa oo iimaan baan jirinba. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay arrintaa waxaa looga dhigaya iyagana xasratan fii quluubihim. Ilahay wuxuu gelinayaa murug buu qalbigooda gelinaya. Marka Alla wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu mu'miniinta ahaadow laa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, oo kuwaasi qadarka ma ogolee, idinku qadiya qadarka aamino wax idinku dhacaa waa shay caadi ah. Waqaaluu yidhi liikhwaanihim, liajli ikhwaanihim, walaalahood dartii u yidhi idaa waqtigii darabuu ay socdeen fil ardi dhulkiisa ku safreen oo famaatuu ay dhinteen aw mase kaanuu ahayn guzan, waa jamcu ghaazin, jamcu ghaazin, oo faqutiluu la laayey. Low kaanuu hadday ahaan lahayn cindana annaga agteeda maa maatuu may dhinteen wamaa qutiluu lama laayeen liyajcala allahu dalika xasratan. Yacni waxaa arrintaa quluubtooda loogu yeelay oo noocaas qalbigooda loogu abuuray liyajcala allahu alla inuu yeelo daraaddood daalika hadalka ay ku hadleen xasratan qoomo uga dhigo fii quluubihim laabahooda gudi uga dhigo. Wallaahu alle subxaanahu wa tacaala yuxyi wuu nooleeyaa wayumiitu waa dila alle oo yafcalu maa yashaa laa raadda liqadaa'ih walaa mucaqiba lixukmih yafcalu limaa yuriid ba alla yidhaha subxana wa tacala. Wallahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaana basiirun alle u jeedo arkaya weeyaan. Walain qutiltum fii sabiili illahi walain wallahi baan ku dhaartay qutiltum haddii laydin laayo fii sabiili illahi ilahi jidkiisa laydinku dilo aw amase muttum aad dhimataan lamakfiratun dembi dhaaf, dembi dhaafkaasoo min Allahi alle xaggii ka ahaaday iyo waraxmatu naxariis ayaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna waxay jamcisan urursanaya adduunye ah. Marka halkan dee Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa jihaadka iyo ku sugnaansho xaqa lagu sugnaado ilaa inta geeri kaaga imanayso, taasaa waxay ka khayr badan tahay adduunye oo dhan ba iyada ka khayr badan iyo waxay urursanayaan dadku. Oo waxa weeyaan naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Naxariista Ilaahay iyo waxa Ilaahay siiyo iimaana ayaa waxay ka khayr badan tahay waxay jamcisanaya urursanayaan. Marka wax meel goodageli kara maa iimaanka iyo taqwada iyo jihaadka iyo adduunyadu meel ma wada geli karaanoo mar kastaba iimaanka wax lagu doorsadaa ma jiro. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa iyo waxa Ilahay idin siiyo nicmo ah ha ku farxeen, taasaa waxay ka khayr badan tahay waxay jamcisanayaan. Oo meel kale waa ta Alle nafta qofka muminka ah, mar haddii jihaad baabkii laga hadlayo naftaadaad ka iibisay Ilahay. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna.
Yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan caleyhi xaqan fi tawraati walinjiil, waa kala yidhi subxana wa tacaala. Marka waxa wey haddii laydin dilo ama se aad dhimataan, oo wuxuu yihi fain takun ilabdaanu lilmowti unshi'at faqatlu imri'in fi sayfi fi llaahi afdalu. Mar haddiiba naftan loo abuuray geeri buu yidhi, oo geeri ay tahay lama huraan, faqatlu imri'in bisayfi fi llahi, yani qofku inuu goob dagaal ku dhinto ayaa afdalu ah, seefta la dusha xabadda goobta jihaadka cadowga, taasaa fadli badan, waayo dee ajarkeeda iyo qiimaha ay leedahay baan wax loo dhigaa jirin. Marka haddii aad laydin daayo goobta ku dhimataan amase aad dhimataan bo si allaba u dhimataan, mutum mutum iyo mitum labadaba waa la akhriyay. Mutumna waa maata yamuutu mutum, qaala yaquulu qultu, macnahaasay ka dhigan tahay oo kale ay la wasan tahay. Mitum haddii waa qiraa'atu naafici, maata yamaatu bay ka tahay, maata yamaatu mittu, khaafa yakhaafu khiftu bay la wasan tahay, naama yanaamu nimtu, macnahaasoo kale wey. Marka mitum iyo mutum labaduba laba qiro wey. Walain qultum lawallahi markaa laamkan muwaataatu liqasam, intuna waxa weeyaan waa shardiyo, mid waliba jawaab bay doonaysaa. Waxa weeye markaa ta dambe unbaa jawaabteedii ay maa dib loo dhigo oo markaa xadfan, taasaa meesha ku jirta. Waa waxdif lada ijtimaacin wa shartin, lada ijtimaaci shartin wa qasam jawaaba maa akharta fahuwa multazam waa kila. Walain mutum walain qutiltum wallahi ma in qutiltum haddii laydin dilo fii sabiili alla jidkiisa haddii laydinku dilo, aw mase mutum aad dhimataan, lamakfiratun dambi dhaaf, makfiradoo min Allahi alla xaggii ka ahaatay, iyo waraxmatu naxariis baa khayrun khayr badan mimaa kiiba ka khayr badanta yajmacuuna jamcinayaan. Walain mutum, inta kale raacay hadda kale, walain mutum wallahi baan ku dhaartay, in mutum haddaad dhimataan aw qutiltum laydin dilo, la ilallahi alle xaggun baa tuxsharu laydin soo shirinaya. Oo markaad dhimataan ama laydin dilo meel kaleba tegi maysaane, beri ka maalin xaggun baa la isugu soo wada shirinayaadoo xaggaa la isugu imanaya. Walain mutum wallahi baan ku dhaartay, in mutum haddaad dhimataan aw qutiltum laydin dilo, la ilallaahi alle xaggii ayaa tuxsharuuna laydin soo xashirinaya. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.